Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda ee Horfadhi Media. Qodobada aad maanta ku daawan doontaana wararkeena waxaa ugu waaweyn wafdi culus oo ka socda dowladda dalka Turkiga oo gaadhay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, iyo cilaaqaadka labada dal ee Turkiga iyo Soomaaliya oo kol kale la xaqiijiyey. Ilhaan Cumar iyo khudbadeedii, nuxurka khudbadeedii ay ka jeedisay guusheedii, iyo fariimo adag oo ay u dirtay madaxda dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan sida ay wax u qaban doonto iyo waxqabadka dhinaca socdaalka iyo keenista dadka qaxoontiga Soomaalida kala maqan oo ay ka hadashay. Madaxweyne Donald Trump wuxuu digniin u diray aqalka Kongareeska ee haatan ay la wareegeen xisbiga mucaaridka, wuxuuna ka digay inuu dowladda Maraykanka kadif kadif u kala jarjari doono haddii isaga dhibaato xoogan loo geysto. Buuq xoogan ayaa sidoo kale dalka Maraykanka ka taagan kadib markii warbaahinta qaar ka mid a iyo madaxweyne Donald Trump ay isku dhaceen. Qodobadaas iyo kuwo kale aan idiin haynaa, daawadayaal, oo ay ka mid tahay dalka Morocco oo iyaguna ugu baaqay dalka Algeria inay miiska wadahadalka yimaadaan kadib markii labadaas dal ay muddo cilaaqaadkooda aada u xumaa. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan 8-dii bishii 11aad 2018 waa kol kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta dunida ee warbixinada dhinaca diblomaasiyadda. Jimcaha berri, haddii aan la idmo, daawadayaasha qiimaha leh, waxaanu ku falanqeyn doonaa sababaha dhabta ee ka dambeeyey dilkii iyo qarajintii labadii hogaamiye ee Carbeed ee Libiya iyo waa Mucamar Alqadaafiga Libiya iyo Saddam Xuseenki Ciraaq. Sidoo kale xogo dhinaca diblomaasiyadda xoogan iyo wardoon waxaad sidoo kale qayb ka ah barnaamijka berri, haddii aan la idmo, dadka reer Kismaayo oo iyaguna kasoo qayb qaadanaya. Qodobadaas iyo kuwa kale aad maqli doontaan. Qaybta horeysa aan ku bilaabay markaan aan ugu horeysiiya, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Mareykanka ayaa goroweyt war murtiyeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ay ka baraandegayso in laga qaado, baa layidhi, ama laga saaro liiska argagixisada dalka Suudaan haddii ay shuruudaha qaarkood ay oofiyaan. Waaxda arrimaha dibadda dalkaasi Mareykanka ayaa sheegtay ama tibaaxday inay haatan ka baaraandegayaan in la qaadi karo, ayaa la yidhi, ama laga fiirsado in dalkaasi laga saaro dalalka loogu yeedhay in ay u yihiin tirdhexaad sharka. Warka qoraalka ee wasaaraddu ay sii daysay ayaa lagu sheegay in dowladda Suudaan haatan looga baahan yahay in laba qodob ay xaqiijiso, taasoo ah inay wada shaqeyn xoogan ka samaysa, baa layidhi, galaangalka la dagaalanka argagixisada, iyo in ay wax ka qabato, baa layidhi, dhinaca xuquuq insaanka iyo midab kala sooca, gaar ahaan dadka aan Carabta ahayn ee gobolka Daafuur ku dhaqan, oo la aaminsan yahay, baa layidhi, in dagaaladii halkaasi ka bilowday 2003-dii lagu dilay dad ka badan 300,000 oo ruux. Warka qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in haddii labada qodob ay kasoo dhalaasho dowladda Suudaan, la fududa doono, baa layidhi, in si guud ahaana looga siibo, baa layidhi, dalalka Maraykanka uu ugu yeedhay inay yihiin tiirarka abaabula ama markaasi kaalmeeya argagixisada. Warka qoraalka sidoo kale waxa ay ku sheegtay waaxda arrimaha dibadda dalkaasi Maraykanku in sidoo kale dalkaasi loo furi doono dhinaca dhaqaalaha iyo weliba dhinaca ganacsiga oo dalkaasi ay ka xidhnaayeen dalalka Maraykanka. Waxaa leeyahay siyaasadda dalka Maraykanka ee ku aadan, baa leeyahay, Suudaan waxa ay la hubi doonaa in ay dowladdaasi xaqiijiso inaysan wax taageera iyo baritaara aysan siinin, baa layidhi, ama gogol nabdeed aysan u dhigin, baa layidhi, kooxaha wax qarbuda. Sidoo kale waa inay caddaysaa, baa layidhi, in ay dhamayso dhibaatooyinka dhinaca ka dhanka xuquuq insaanka ama dhinaca xuquuq insaanka ay geysato, waxaana loo baahan yahay inay sixitaan xoogan ku samayso, baa layidhi, dhinaca nabadgelyada iyo nabadeynta gobolka Daafuur, iyo in sidoo kale ay joojiso dagaalada culus ee laba eriye ama laba aag oo xaggaas halkaas ka jira. Waxaana lagu sheegay in arrintaasi ay fududee doonto in arrin dhinaca horumarka ah dalkaasi loo geysto. Dalka Maraykanka ayaa horay ugu markaasi saameelay dalka Suudaan inuu kamid yahay dalalka taageera argixisada sanadkii 1993-dii. Sidoo kalena Maraykanku sanadkii 1996-dii ayuu xiday islamarkaana joojiyey howlihii safaaradda ee magaalada Khartuum ee xarunta dalkaasi, isagoo dib u furtay safaaradiisa 2002-dii. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ka gaan caalamka o dhan ayaan, daawadayaal, qodobo xiisa leh iyo wacaalo xooggan kololba idinka keenaaye. Haatan dalka Maraykanka, khudbadii guusha ee Ilhaan Cumar ka jeedisay guushii ay ka gaadhay xilka aqalka Kongareeska ee dalka Maraykanka ayay dhowr arrimood diiradda ku saartay. Ilhaan waxay si weyn uga hadashay dastuurka dalkan iyo qodobada asaasiga ee uu ku qotomo oo ay soo iyo soo dhaweynta qaxoontiga.
Dalkani waa dalkii qaxoontiga iyo fursadaha, waa dalkii farxadda iyo xornimada iyo nolosha.
Iyadoo sidoo kale hadalka sii wata ayay Ilhaan Cumar waxa ay kaloo ka hadashay ama isdul taagtay inaysan cidnaba u dabci doonin kolka ay timaado, ayay tidhi, in ay dalka wax la qaybsato ama ay dadyoga inta badan cunsuriyiinta wax la qaybsato. Waxa ay sidoo kale sheegtay in ay sii wadi doonto halgankeeda ka dhankaabay dalkaasi dadkaasi Maraykanka ee loo yaqaano kuwa cunsuriyadda cadaanku ay dhex martay, waxayna markii ugu horeysay ay tilmaan buuxda ka bixisay sida ay u dooneyso in ay dadka Maraykanka ay u muujiso in ay tahay.
Waxaan ahay gabadhii ugu horeysay ee Muslimad ah, qaxoonti ah, xijaaban, fadhiisan doonta aqalka wakiilada.
Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale waxa ay si weyn uga hadashay islamarkaana aysan ilaawin inay xasuusto reer Minnesota inay yihiin gobol abaal weyn ku leh Soomaalida, waxayna arrintaas iyadoo ka hadlaysa ay kol kale hoosta ka xariiqday.
Because here in Minnesota, we don't only welcome immigrants, we send them to Washington.
Reer Minnesota qaxoontiga kaliya ma soo dhoweeyaan, laakiin Washington ayay u diraan.
Taas ayay waxaa ila jeegtay Ilhaan in ay markaasi ay dadka reer Minnesota gobolkaasi ay yihiin kuwo abaal weyn kule markaasi dadka Soomaalida oo gobolkooda aada ugu soo dhaweeyey, laguna xasuusan doono sida ay ula dhaqmaan dadka soo galootiga. Guusha Ilhaan Cumar ay kaga soo markaasi ay kaga soo dhalaashay dalkaasi ama ay kaga soo baxday kursiga dhinaca Koongareeska ayaa waxa ay u muuqataa markaasi inay tahay mid markaasi dad badan oo Soomaaliyeed ay runtii ay dareemeen. Guusha Ilhaan Cumar ay kaga soo baxday xisbiga Dimuqraadiga ayaa si weyn looga dareemay dalka Mareykanka iyo guud ahaan meel kastoo Soomaali joogto. Halkaad nagala socotaana waa wararkii ugu dambeeyay ee dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media ka gan caalamka o dhan ayaan daawadayaal qodobo xoogan iyo warar lixaad leydi ka keenaay. Aan ku siqo wararka qiimaha kale ee dalka Morocco. Boqorkiisa Boqor Maxamed Lixaad ayaa waxa uu ugu baaqay dalka Algeria in ay miiska wadahadalka yimaadaan kadib xasarad dhinaca diblomaasiyadda oo dalalkaasi u dhexaysay muddo 20 sano haatan ku dhow. Isagoo ka hadlayay magaalada xarunta ee Rabaad ee dalkaasi Morocco ayaa boqorka 55 jirka ah ee Boqor Maxamedka Lixaad waxa uu sheegay in dalka Morocco uu door bidayo inuu wadahadal la yeesho dalka Algeria ay dariska iyo walaalaha yihiin. Sida uu sheegay, waxa uu sheegay in carqaladihii dalalkan u dhexeeyey ama dhex maray sanadkii 1994-tii ilaa iyo haddeerta aan xal loo helin ay tahay doqonnimo weyn oo dalalka haysata. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa maanta inaan sheego hal arrin, sidoo kalena aan u dhaho," buu yidhi, "si toosa oo mas-uuliyad leh, taasoo ah Morocco waxay diyaar u tahay wadahadal xoogan iyo wadahadal lagu xalilo dhinaca diblomaasiyadda iyo nabadda oo aan diyaar oola nahnay qaranka aan walaalaha nahnay ee Algeria," ayuu si cad u yidhi boqorka Boqor Maxamedka Lixaad. Wuxuu yidhi: "Si cad iyo furan oo hufan waxaan u baahannahay wadahadal. Algeria waxaan uga baahannahay inay taa garato," ayuu sheegay 55 jirkan oo markaasi haya boqortooyada ama boqorka dalkaasi, kana hadlayay magaalada Rabaad ee xarunta dalkaasi Morocco. Wuxuu yidhi: "Magaalada Algeris waan tegi karaa, waxaan u baahannahay in Algeria ay ogolaato taas," ayuu yidhi. Labada dal ayaa waxay yihiin labada dal ee kamid a caalamka ee xuduudda ugu dheer leh, xuduuddaasoo gaadhaysa 1600 oo kilomitir oo marka loo eego toos ahaana. Waxaana dowladahaasi ay cilaaqaadkooda xumaaday kadib markii Algeria ay xidhay xuduuddii ay Morocco la lahayd sanadkii 1994-tii, kadib markii Rabaad ay soo rogtay ama ay soo rogtay inay fiisayaasha ku adkayso dadka Algeriaanka ee doonayay in ay galaan gudaha dalkaasi Morocco, kadib markii dowladda Morocco, dowladda Algeria ciidankeedu ay qaadeen weerar culus oo ay ku laayeen dadkii ku jiray xaruntii hoteelkii la odhan jiray Atlas Asni Hotel ee magaalada Marrakech ee dalkaasi Algeria. Tan iyo intaasna labada dal ayaa cilaaqaadkoodu marmar kasii dameeri aada usii xumaanayay, waxaana ay dhowr jeer laisku dayay in dalalka ama gobolka loo yaqaano Maqrib ee dalalka ay kamid yihiin dalka labadan dal ee hadeerta aynu ka hadlano iyo dalalka Mauritania, dalka Libya iyo Tunisia oo ay ku wada jiraan aysan ilaa iyo markaasi isku sanbanaanayn. Boqorka Morocco ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inuu dalkiisa uusan dib uga laaban doonin rabitaankiisa ah, ayuu yidhi, inay ku biiraan midowga Africa ama Midowga Africa ee xaruntiisu tahay magaalada Addis Ababa, isagoo taa sanadkan bilowgiisii horey u sheegay. Wuxuuna ku celiyey in dowladiisu ay dhammaystiri doonto dhammaan shuruudaha looga baahan yahay kadib 33 sannadood oo dowladda Morocco ay ka maqneed African Union. Wuxuu u sheegay in isbeddel xoogan oo lagu sameynayo hogaanka dalka iyo soo celinta mas-uuliyadda ka saaran gobolka, qaaradda iyo waxaa leeyahay dalalka dariska. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media ka gan caalamka o dhan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa u diray digniintii ugu weyneyd abid xubnaha dimuqraadiga ah ee dalkaasi Mareykanka ee doorashada lixaad kale ama guusha lixaad kale ka gaadhay aqalka hoose ee loo yaqaano aqalka wakiilada ama aqalka Congresska. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu sheegay haddii aqalka Congresska ay u isticmaalaan, ayuu yidhi, in ay isaga ku dhibaateeyaan, isaguna inuu kidif kidif u gogoo doono dowladnimada Mareykanka. Waa siduu ka digay. Wuxuu yidhi: "Haddii aad ibaadhaan oo ay daba gashaan oo ay qodqodaan, anna waa idin qodqodi doonaa," ayuu yidhi. "Waxaan sameynayaa waxa aad samaysaan oo kale. Taasna waxay u xuntahay dowladnimada Mareykanka. Dowladda Mareykankuna waxay u gogo'i doontaa," ayuu yidhi, "gobol gobol ayay u gogo'i doontaa," oo ula jeedo in yar in yar ayay u kala go'i doontaa. Gobol gobol, yacni gobol lagama hadlayo, waa gobol gobol ayay u kala go'i doontaa, ayuu yidhi madaxweyne Donald Trump. Wuxuu yidhi: "Dimuqraadigu waxay hayaan caddayn aniga iga dhana, eber ayay ka haystaa, ma jirto," ayuu yidhi, "wax iga dhana oo ay og yihiin. Haddii ay igu cadaadiyaan," ayuu yihi, "baaritaanka loo yaqaano the Russia investigation," wuxuu yidhi, "taasi ma noqon doonto mid ay guul ka gaadhaan." Wuxuu yidhi: "Hadda ayaan baabi'i karaa."
Islamarkaana hadda ayaan ka takhalusi karaa, ayuu yidhi, isagoo taa ola jeeda in uu cayri karo ninka markaasi arrintaasi baaritaanka ku hay. Dhanka kale, madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu eriyey madaxiisii ama madaxii wasaaradda cadaaladda ee dalka Mareykanka, Jeff Sessions, oo uu ku khasbay inuu shaqada ka tago kadib markii uu madaxweynuhu uu saasi uu ku cadaadiyey. Horey ayaa madaxweyne Donald Trump wuxuu horey ballan ugu qaaday in marka doorashada loo yaqaano midtermka ee dhammaatay dara ay dalkaasi ka dhacdo in uu ka eryi doono, ayuu yidhi, Jeff Sessions shaqada. Jeff Sessions oo madaxweynaha u ahaa nin markaasi gacantiisa midig midig ah ayaa waxaa arrintiisa ay xumaatay kadib markii uu sheegay inuu iska madax baneeyey, islamarkaana uusan wax shaqaa ku darsan doonin baaritaanka Robert Mueller uu gacanta ku hayo, taasoo ay ku cadaadiyeen xubnaha dimuqraadiyiinta ee dalkaasi. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu ku tilmaamay hogaamiyahaasi inuu yahay nin aada u jilicsan, sidaa daraadeedna shaqada looga eriyey. Xubno badan oo aqalka Congresska iyo Senatka dalkaasi Mareykanka ayaa ku tilmaamay dhacdada madaxweyne Donald Trump ku tallaabsaday inay tahay dembi weyn iyo inuu ku bari furayo baaritaanka ka dhanka ah. Waxa uu magacaabay nin la aaminsan inuu aada ugu dhow yahay inuu sii ahaado sii hayaha wasaaradda cadaaladda oo la yidhahdo Matthew Whitaker. Mr Whitaker ayaa waxa uu madaxweynaha uu ka dhigay inuu sii ahaado, inuu sii haysto baa layidhi wasaaraddaasi tan iyo inta ay uu soo magacaabayo nin si dhaba arrintaas uga shaqeeya. Ninka aqlabiyadda hoose ee aqalka Senatka ama aqalka sare dalkaasi Mareykanka maamule, Chuck Schumer, ayaa ugu yeedhay ama uu ka dalbaday Whitaker inuu iska casilo jagadaas, islamarkaana ugu yaraan uu iska madax baneeyo baaritaanka dalka Ruushka ka dhanka ee halkaasi ka soconaya. Wuxuuna sheegay in haddii uu taa ku adkaysto inay soo qofi doonaan inuu ahaa dadkii isagu doonayay in heshiiskan laga takhaluso, baaritaankan laga takhaluso, islamarkaana qof baaritaankan kasoo horjeeday aysan sharci ahayn in uu wasaaraddaasi uu qabto, taasoo micnaheedu tahay in uu hoos imaan doono ninka wax baadhaya, uu ama awaamir sii doono, islamarkaana uu cayri karo. Gabadha loo maleynayo inay noqon doonto hogaamiyaha baarlamaanka dalkaasi, Nancy Pelosi, islamarkaana horey aqalka aqlabiyadda yar u ahayd wixii ka horreeyey 6dii bishan, Nancy Pelosi ayaa waxa ay sheeg ku tilmaantay go-aanka Jeff Sessions lagu cayriyey inuu yahay waxay ugu yeedhay arrin iska cad oo lagu doonayo in lagu bari furo ama lagu dhameeyo baaritaanka Ruushka iyo weliba dhibaatooyinkii dalkan uu u geystay Ruushku, ayay tiri, iyadoo sheegtay in aqalka Congresska uu qaadi doono tallaabooyin uu ku badbaadinayo Mr Mueller. Sidoo kale waxa uu madaxweyne Donald Trump ka digay in cashuurtiisa haddii lasoo faago oo wax weyn aan laga qaadi doonin, iyadoo aqalka Congresska ay haatan ku howlan yihiin inay si xoogan usoo baadhaan waxa uu u qariyey madaxweyne Donald Trump inuu soo bandhigo cashuurtiisa. Dhanka kalena, senatorka laga soo doorto dalkaasi gobolkaasi la yidhahdo Connecticut ee dalka Mareykanka, Senator Richard Blumenthal, ayaa aada u dhaleeceeyay go-aanka madaxweyne Donald Trump, wuxuuna ku tilmaamay inuu bari furay ama uu si dhaba u jalaafeeyey, ayuu yidhi, qarannimadii iyo wuxuu dimuqraadiyaddii dalka Mareykanka. Wuxuu sheegay intaasi ay iska caddahay inay noqon doonto, ayuu yidhi, tallaabo ka dhan ah, ayuu yidhi, dalkan iyo dimuqraadiyadiisa iyo baaritaanka ka dhanka madaxweynaha iyo kooxdii la shaqeynaysay. Dalka Mareykanka waxaa ka socda baaritaan lagu hubinayo in madaxweyne Donald Trump iyo kooxda la shaqeynaysay ololihii dhinaca doorashadiisa 2018 ugu jirtay bal in ay cilaaqaad la sameeyeen xubno sirdoon ah oo dalka Ruushka ka socday, islamarkaana la aaminsanaa in Ruushku aada u farageliyey doorashadaas, qalabka doorashadu ku dhacaysana ee aada u gacmegacmeeyey. Haatanse waxaa madaxweyne Donald Trump laf dhuun gashay ku noqotay arrintaasi, isagoo madaxweynuhu uu arrintaasi aada u diidan yahay in haba yaraatay lagu soo farageliyo. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, kagan caalamka dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta labaad wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda hamoogaanina haddii Alla idmana beri oo Jimcaha waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeenna arrintii aynu ka ballanay ama qadiyadii dhinaca diblomaasiyadda iyo baaritaanka, bal sababaha dhabta ah inaynu soo bandhigno ee la aaminsan yahay ama waxyaalaha ka midka waxyaalihii loo dilay hogaamiyaasha Carbeed ee dalalka Libiya iyo dalkaasi Iraq. Sidoo kale waxaa qayb inagala noqon doona bulshada inagala socota magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, iyada oo dadkaasi ay si xoogan ugu casuuman yihiin barnaamijka. Qaybta dambe ha moogaanina, daawaday.